Ciidamadii ugu badnaa kuwa qaranka oo heegan buuxa la geliyey, Madaxweyne Biixi oo awaamiir culus bixiyey. Xogta ciidamada qaranka oo duulaan ku qaaday saldhigyadii argixisada Gooja Cadde iyo magaalada Laascaanood oo laga yaabay in saacadaha soo socda lasoo afjaro. Habar Jeclo oo duulaan xoogan ku qaadaysa aagga Buuhoodle iyo howlgalkii mataaneynta afarta jiha ee argixisada oo markan isqabsan raba, xilli laga faa'iideysanayo cabsida iyo buuqa argixisada ka haysata dhanka Puntland. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka kusoo gaaro, saabeeska saar daawade nagu soo biir. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabkoonta kala duwan, farmaan dagaalka lagu jebinayo, guulihii howlgalladii ugu dambeeyay ee socda. Hagaag daawade. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa heegan buuxa la geliyay, waxaana saraakiishii ciidankii ugu badnaa heegan loo geliyay sidii ay u qaadi lahaayeen howlgal culus oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qaado. Ciidamadii ugu badnaa oo kuwa qaranka ayaa howlgalkan qaadaya, waxaana la diyaariyey in aag oog saacadii lasoo dhaafay la geeyey saraakiil carbisan, kuwaasoo noqonaya kuwa howlgalka hogaaminaya. Howlgalkii afartii jiha ee muddada dheer Somaliland ka shaqeynaysay ayaa xogta sheegaysa inuu yahay sidii markii ugu dambeysay lagu qaadi lahaa dhammaan jihooyinka kala duwan, Oog iyo sidoo kale Gumeys, Yaagoori, dhanka Gooja Cadde iyo sidoo kale Buqdharkeyn ayaa ah jihooyinka kala duwan ee Somaliland ay dooneyso in howlgalka ay ka qaado. Dhinacyadaas kala duwan waxaa loo diyaariyey ciidamo culus, kuwaasoo qaadaya duulaanka xoogan ee argixisada lagula dirirayo, waana howlgalkii ugu dambeeyay ee argixiso ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qaadayo. Saraakiisha ciidanka qaranka oo xogtaan ka helna waxay sheegayaan in howlgal culus, diyaargarowga ciidanka oo sareeyay iyo xogtii ugu dambeysay ay gaartay meel aada u sareyso, taasoo laga yaabo in saacadaha soo socday ciidamada qaranku howlgal xoogan ay qaadaan. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xogtooda intaas kusii darayaan in howlgalkan culus guud ahaan saraakiisha ciidanku ay ka wada qeybgalayaan. Ciidanka lagu diyaariyey aagga Og waxaa loo diyaariyey guud ahaan hubka dhammaystiran, hubkaasoo dowladaha UK iyo sidoo kale Mareykanka Somaliland ay ku taageereen. Hubka wax gumaada, kaarayaasha iyo hubka culus ayaa ciidamada qaranka gacanta loo geliyey, waana kuwa kumaandooska ee howlgalka fulin doonaa. Qorshaha ugu soo horeeya waa in ciidamadu ay burburiyaan saldhigyada Gumeys, si buuxdana Gumeys loogu shaaciyay inay tahay goob gacanta ciidamada qaranka kusoo noqotay. Kadib Yaagoori ayaa la mataaneysiin doonaa. Ugu dambeyn ciidamada safkaas ku socda ayaa geli doona Tuulo Samakaab. Dhanka kale, aaga Gooja Cadde iyo bariga ciidamada ayaa howlgal siman qaadi doona, waxaana qorshuhu yahay in howlgalkaas siman lagu gudbo buuraha iyo aaga saldhigyada Gooja Cadde. Dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranku waxay wadaan howlgalkii dhaqdhaqaaqyada, waana ciidanka qorsheynaya in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si siman ay ula wareegaan. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in howlgalladan afarta jiha yihiin kuwa muddada dheer la qorsheynaya in la qaado, ugu dambeyn laga yaabo in argixisada goobahooda lagu burburiyo. Goob walba oo argixisada ay ku sugan tahay waxaa lagu burburin doonaa oo waxaa loo geysan doonaa hubka culus in lagu baabi'iyo. Diyaaradaha dagaalka ayaa la kicin doonaa si loogu baabi'iyo argixisada, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka. Ciidamada la diyaariyey waxay ku dhow yihiin 30,000. Furmaha dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ciidamo horleh oo kuwa Somaliland ayaa lagu biiriyey aagaas. Markaad eegto saddexda jiho, waxaa sii dheer in jiho kale oo dagaalka uu ka dhici karo. Jihada Buqdharkeyn, Yeyle iyo Qorilugud oo kolkii horeba Habar Jeclay duulaanka ka waday waa goobta ugu dambeysay ee duulaanka laga qaadi doono. Kadibna duulaanku wuxuu noqon doonaa mid mataaneysan. Saraakiisha ciidamada qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in dhammaan jihooyinkaas howlgallo sifeen ah oo wadajira lagu qaadi doono, ciidamada qarankuna ay hogaamin doonaan. Ciidamada qaranka ayaa si wadajira u wada qaadi doona howlgalkan wada sifeynta ah si loola dagaalamo argixisada looguna xoreeyo dhulka dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyneyso. Saraakiisha ciidamada qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in aagga Buqdharkeyn iyo Yeyle laisku furi doono, ugu dambeynna ciidamada Habar Jeclo ay geli doonaan gudaha Buuhoodle. Saraakiisha Habar Jeclo jabhadda Duufaan ayaa iyana howlgalka qeybtooda afraad qaadan doona. Saddex waa tii aan soo sheegnay, qeybta afraad ee ugu dambeysa ee lagu mataaneynayo howlgalka waa Buuhoodle. Saraakiisha ciidanka Habar Jeclo ayaa loo xilsaaray in Buuhoodle argixisada ay ku eryato kana saaraan argixisada.
Dowladiidka ah ee magaalada Buuhoodle ku sugan. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa howlgalkan intay wadaan waxay xubnaha ay qabtaan ku wareejin doonaan saraakiil kale oo loo diyaariyey. Sargaalka ugu weyn ee howlgalkani kasoo muuqan doona waa Korneel Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe waa nin Dhulbahanta Jaamac Siyaad ah, kana soo jeeda magaalada Laascaanood. Waa ninka diiday in magaaladaas uu argixiso u ogolaado, beelihiyana sharaftiisa. Ugu dambeyn, maanta argixisadii magaaladaas beelihisa ayaa ka cabanaysa Puntland iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka ka bilowday. Walaacaas ayaa xubnaha ugu badan ee Dhulbahanta waxa walaaca ku hayo ay ka korkorayaan amaba ay ka karkarayaan, ayagoo midba kan kale uu sheegayo in go-aan khaldan ay ku qaateen in Puntland maalin walba ay la saftaan. Dhinaca kalena, ciidamada qaranka waxaa saacadihii lasoo dhaafay awaamiir culus siiyey madaxweynaha Puntland, waa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada amray in heegan buuxo ay galaan, afartaas jihana ay noqon doonto goobaha argixisada laga sifeyn doono. Dhammaan ciidamada waxaan amrayaa heegan buuxda. Howlgalka sifeynta argixisada ee afarta jiho aan muddada qorsheyneynay hadda waxa u muuqdaa kii ugu dambeeyay ee guul lagu gaari karo, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Xildiid wuxuu howlgalka si gaara ugu xilsaaray taliya Nuux Taani oo aaga Buqdharkayn iyo Buuhoodle isku furi doona ilaa iyo Buuhoodle Laascaanood, iyo sidoo kale taliya Korneel Mahad Cambaashe oo taliya guuta. Mahad Cambaashe waxaa loo xilsaaray soo deynta Faysal Cabdi Bootaan oo argixisada dhibaato badan xabsiga ay ku hayso, lagana yaabay inay toogato, maadaama howlgalka culus ee xilligan ku wajahan ay u arkaan nin ay dhibaato u geysan karaan xubintaas. Dhinaca kale, markii aynu madaxweynuhu awaamirtaa soo saaray durba ciidamadu waxay ku dhaqaaqeen awaamirta qaadashadooda iyo dhaqangelinta. Ciidamada Habar Jeclo waa kuwa heegan ahaaba kol hore oo magaalada Buuhoodle ayay sheegeen inay xureyn doonaan, lagana yaabo in Buuhoodle ilaa Laascaanood howlgal culus ay ku qaadaan. Marka dhinacaas laga gudbo, dhinacyada kale magaalada waxaa ku foorara ciidamada qaranka oo Gooja Cadde dhinaca bariga waxaa isku wada ciidamada qaarkood si wadajira ayay dhinacyadaas ugu geli doonaan. Yaagoori Tuula Samakaabna waa goobta ugu dambeysa ay ciidamadu u daadan doonaan. Marka awaamirtaas Madaxweyne Biixi ay kasoo baxeen gudaha Laascaanood waxaa ka qarxay guux ka xoogan kii hore ee markii hore dhanka Puntland ahaa. Guuxaas oo meel sare gaaray, argixisada ayaa ku kala qaybsan sida howlgalkaas ay yeeli karto howlgalka ku wajahan diyaargarow la-aantooda. Ma Puntland ayay iska celiyaan mise Somaliland? Maanta waa kuwo ka shalaynaya in sanad amaba 12 bilood ka hor ay magaalada Laascaanood dab ka huriyaan, ayagoo garab xilligaas ka helayay Saciid Deni oo qorshe doorasho ka lahaa. Maantase waa lagu kala tegay, doorashadii Danina way dhici doontaa. Waxaase usii dheer in argixisadii dagaalkii dabka uu geliyey magaaladoodii ay burburtay, ganacsadii magaaladu ayaga iska burburiyeen. Danigii maalinkaas dagaalka abaabulay ayaa maanta sidoo kale abaabulay qorshe ka duwan kii hore oo ah in uu ayagiiba xirxiro, oo wuxuu u hanjabayaa xubnihii magaaladaas dagaalka ka huriyey. Nabadgelyo daawade, muuqaalkanna meel sare gaarsii.